Kadib kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku taageereen musharaxnimada madaxweyne ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2021 ilaa 25. Dhallinyaradan kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho oo isugu jiray hablo iyo wiilal ayaa sheegay inay taageersan yihiin musharaxnimada Xasan Cali Kheyre oo ay tilmaameen inuu yahay nin wax badan ka qabtay dalka intii uu hayay xilka ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Qaar ka mid a dhallinyaradii kulanka yeeshay ayaa ka hadlay kulankan maanta ay ku taageerayeen musharax Xasan Cali Kheyre.
Waxaa kaloo jidhay arrin ay dadku dhammaantood ogeyn, laakiin annaga aan reer Puntland ognahay oo aan ku taageersannahay maantay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Waxaa jirtay markab ka soo baxay dalka China oo dekedda Garacad qalabkii u waday, qalabkii dekedda lagu samayn lahaa waday. Madaxda dalka ugu sarreysa way diiday inuu soo galo waddanka markabkaas.
In la siiyey fursad uu ku geli karo Britain. Innagana waxay guul noogu tahay dadkeena taageersan inaynu helayno Khayre. Taa horta qoraalka Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ka hoos joognaa inuu inala garab galo, waayo Farmaajona Ilaahay waa u qadaray, Khayrena Ilaahay subxaana wa tacaala waa u qadari karaa.
Dhalinyaradu waa mustaqbalka waddanka, waa ishii u iftiintay Xasan Cali Khayre oo mustaqbalkooda maaragtay ka hadashay 30kii sano lasoo dhaafay. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, wixii waddankan soo maroo dhan wax dhallinyarada yacni belief siiyey oo belief gareeyey waxaa ka jira Xasan Cali Khayre, wuuna ku mahadsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada isxilqantee Puntlandna way ku mahadsan yihiin 100%. Waxaan leeyahay marka Xasan Cali Khayre laguma soo koobi karo wanaaggiisa iyo waxqabadkiisa, meeshaa laguma soo koobi karo.
Hogaami Paul Kagame sifooyinkiisa waxaa weeye musharax xabiibul malaayiin Xasan Cali Khayre. Marka waxaan aaminsanahay anugu inuu yahay madaxweynaha keliya oo dhaarta u dhiman tahay. Keligeyna ma aaminsanin, 90% dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan. Waa ninka mar kalena dareysiiye annaga ka dhalinyaro ahaan inaan nahay mulkiilayaasha dalkan maanta iyo berriba. Waa xaqiiq, waa siyaasiga keliya ama hogaamiyaha keliya ee ogol xubinta dhalinta ay ku leedahay dalkooda hooyo oo ah hantiilayaasha dalkan dhabta ah. Marka waan u mahad celinayaa, waan rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono madaxweynaha mustaqbalka dhow mudane Xasan Cali Khayre. Waxaana ballan qaadayaa soo dhoweyntiisa inay noqon doonto rikoor aan weli magaalada Muqdisho ka dhicin haddii Alla idmo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa farda laysku hayo layskuma faaniyo. Rabitaanka dhallinyarada gobolka Banaadir soo dhoweyntiisa ayay ka muuqan doontaa.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.